Sidee baynu haddaba ku noqonaynaa maamul goboleed? Mase jiraan shuruuddanan cid martay baaxaddan ah oo hadda ah maamul goboleed? Waaya, qodobka aan ku hadlaynaa waa cutubka shanaad ee dowladda federaalka baan. Ciwaankiisu waxaa weeye dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Marka la tago cutubka shanaad, wuxuu ka hadlayaa baahsanaanta awoodda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, baahsanaanta. Waayahay, cutubku markuu saa yahay, qodobkiisa koowaad ee 48 baa wuxuu odhanayaa, hoos u sii daadegaya, wuxuu dhahayaa, wuxuu tilmaamayaa qodobka 48aad qaabdhismeedka dowladda federaalka oo laba ka kooban, laba wax. Labadaa wax mid waxaa weeye dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, mid waa taa. Midna waxaa weeye iyada laftigeeda iyo dowladaha hoose. Waxaan u soconnaa markaa dowladaha xubinta ka ah shuruudaha ku xidhan. Markaa inagu weligiin la socdo, qodobkaan u soconnaa waa kaas. Waayahay, midka koowaad waa heerka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo ah midkaynu caawo u soconno. Isla qodobka 48aad baa haddana mar labaad wuxuu ku odhanayaa: gobol gooni isu taagi karaa ma jiro. Day hal gobol oo ka mida 18kii gobol ee jamhuuriyaddii kacaanku ka dhacday. Halkaa aan si wacan u fiirsan, markii kacaanku dumay dalku wuxuu ahaa 18 gobol. 18kaa gobol baa waxaa lagu saleeyaa inay ka dhashaan dowlad goboleedyadu. Gobol maamul goboleed sameeyey laguma noqdo. Waa weligiin ogaada, gobol maamul goboleed sameeyey meeshuu doonaa ka yimaado laguma noqdo xubin ama gobol kuu noqon maayo. Wuxuu yihi markaa gobol gooni isu taagi karaa ma jiri karo. Weliba erayada qaynuunka markaa isticmaalayso, ma jiri karo waa diidmo kagan wey. Inta uu gobol kale ku biiri karo, gobolkaasi gerigii gaar isuma taagi karayo inta uu gobol kale ku biiri karo. Kow, xukuumadda federaalka ayaana maamulaysa gobolkaasi. Intuu keligii yahay ee uu gobol kale baadhbaadhanayo, waxaa sii maamulaysa xukuumadda federaalka ah baa gobolkaas sii maamulaysa. Lantaa lagagama hadhin. Waxaa waajib haddaba ku ah, waxaa waajib ku ah inuu raadsado gobol kale oo soo labeeya muddo 2 sano gudahooda. Hadduu soo waayo gobolkaas 2 sano gudahood, hadduu ku soo waayo gobol kale oo ka mida 18kii gobol ee jamhuuriyaddu ka dhacday, qodobka 48aad wuxuu sheegayaa inuu ku biirayo dowlad goboleedka ugu dhow ee jirta. Waraa, qodobkaas ma idiin dhacay? Waa ka ugu halista badan, dowlad goboleedka ugu dhow ee jirta ee waxay ku qontontaa uu yahay 18kii gobol ee hore ee jiri jiray. Innaguna waxaynu u dhaxaynaa laba maamul goboleed. Midna waa Puntland oo hadda waa iscarabsananaa, waa iscarabsananaa, waa ismacaansanaynaa, ama Hartiya aan dhahno ama Soomaaliya aan dhahno. Laakiin waxaa la yidhi shuruudda xeerka, waxaa duruufta xeerka ka weyn. Yaa halkanna waxaa inaga xiga maamulkii hadda laisdilayay, dowladda federaalkii. Labadaba way inooga dhowdaa. Run ma doonaysaa? Markay shuruudaha eeganayso, labadaas inooga dhowdahay. Meesha xoog baynu ku nimid, halkan hadda xoog baynu ku soo gaadhay. Waayahay, iyada ayaa sii maamulaysaa labadaa sano. Ma muuqataa sansaan haddeer ay dowladda federaalku ay u eg tahay inay madaxdeena maamusho? Ma kuu muuqataa? Isweydii, hoos isu weydii. Markaad xidhiidhka innaga iyo Xamar eegto, kor ka bilow madaxda ilaa hoos, madaxdeennu ma u muuqataa sidii wax awaamiirta Xamar laga bixinayo aada ugu dhega nugul? Ma u muuqataa? Hadday kula muuqato, ogow meesha qodobka ku qor waxa weye dowladda ayaa sii maamulaysa labadaas sano. Qodobkaas inuu dhacay baan filaya. Innaguna marka aynu u wada hadalno sida tolka, sida tolka inaan sida xididka u wada hadlin, gobolladii jamhuuriyaddu ka dhacday waxaynu ka haynaa Sool, soo maaha? Ya si dhammaystiran Sool baan ka haynaa, soo saas maaha? Shuruudda waan ku jirnaa. Marka su-aashaan idin weydiinaya ahayd maxay tahay labadan sano? Labadan sano khiyaanaa ku jirta. Waayahay, qodobka 48aad markaad sii raacdo, ujeeddadiisu waa intaas: labadaas sano qaado, gobol kale raadso. Haddaad soo weydo, waxaad ku biiraysaa dowlad goboleedka kuugu dhow. Waayahay, dowladda federaalka ah iyadu waxay jeceshahay wax, inana waxaan jecelahay wax. Iyadu waxay jeceshahay oo run ah inay inoola timaado qorshaha ah wada hadla oo.
Ha isku noqdeen Somaliland iyo Khaatumo, dib ha isugu noqdeen. Gumaradeedu waa sidaas. Innaguna waxaaban ka ordaynaa, ka xagxaganaynaa Puntland baa sidana, Puntland baa sidana, saasaan ka xagxaganayna. Iyadu gumaradeedu waa saas. Waan weyse qabaaye, waana ku dhaaranayaa, wallaahi saasay rabtaa. Ee ninkii madaxiisa iibsanayee, adigoon madaxda jirta caayin oo aflagaadayn oo aan hebel hebel baa jira, barta aas taagan tahay waajib baa kugu saaran ah kii markaan dagaalamanayo kala ah, waajib baa ku saaran. Ha caayin madaxda, ama dhaqan ha aadeen ama siyaasiyiin, laakiin xisaabtanoo meesha warku ka imanayo la xisaabta. Maaha madaxda inaad dib ugu noqotaan. Khudbadaydu saas maaha oo dowladda dib ugu noqotaan. Ujeedku anugu saa uma socdo. Ee dowladda soo inagu maynaan dhalin, soo baabacooyinkan kuma iman. Ha lay geeyo oo ha la siiyo dhiirigelin, ha leeda waxayna ma anfacayaan, wax kale uga gudba, kadib baynu ka ogaana. Waayahay, qodobkaasi waa sidaas. Qodobka 8 iyo 49aad wuxuu tilmaamayaa xuduudaha ay yeelanayso maamul goboleedku. Xuduudda maamul goboleedku uu yeelanayo wuu tilmaamaya. Xuduuddaasi waxay ku salaysan tahay gobolka maamul goboleedka noqonaya ee gobolka kale raadsanaya ama labadaa gobol la isku biiraya, xuduudkoodu waa kee? Xuduudkoodu marka la eego sharcigii 1991kii Soomaaliya ka dhacday, waxaa la siinayaa gobol kasta xuduudkiisu waa kii kacaanku kaga dhacay. Halkaana waxbaa inagaga soo laabanaya. Innagu waxaynu ahayn Taleex, Xudun, Laascaanood iyo Caynaba, soo maaha? Meesha waxaa ku jirta Caynaba intay maqan tahay wadahadal ku soo ceshada waa ku jirta. Ilaan xuduuddii la imow, gobol buuxa oo kacaankii ka dhacay baa lagu yidhi. Federaalka xaggaasa saasaa ka jirta, adigana waxaa kugu jira hawl kale, laakiin saasuu aaminsan yahay federaalku. Wakaas waxaan akhriya caadi maaha, anigu waxaan keensay waa wakaas. Xuduuduhu waxay ku salaysan yahay sidaas. Xitaa waxaa jirta guddi laga saaraya baarlamanka oo la eegayo taytalka ay kaga sugan yihiin madaxtinimada, oo eegaya xuduudda gobolka, shuruudaha dowlad goboleedka, ugu dambaynna ku soo xaasilasa gobolka xuduudkiisu waa inuu noqdaa kii kacaan ka dhacay. Halkaana waa calaamatu su'aal weyn. Hamoodina jabaqyada baxaya hareeraheyna ka baxayaa inay iska fadhiyaan. Xamar bay ka fadhidaa sheekadu, Xamar wey. Waayahay, qodobka 49aad marka la tago faqraddiisa shanaad waxay sheegaysaa xuduudahaasi inay noqonayaan oo aan sinaba loo dhaafi karin kuwii 91kii. Faqradda lixaad markaad u timaaddo, ugu yaraan laba gobol, ugu yaraan laba gobol ama ka badan ayaa ku midoobi karaya dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalkaas. Markay midoobaan, xuduudkooduna wuxuu noqonayaa kii 91kii. Waa laba gobol. Labadaa gobol markii midoob kii 91kii buu noqonay. Halkaa marka ay sii noqoto baa waxaa la gelayaa oo la eegayaa su-aasha ah: haddaba Maakhir iyo Khaatumo isu tagaa la leeyahay, ma buuxinayaan shuruudda labada gobol? Oo Maakhir marka la aado, gobolka Sanaag tag, degmada Ceerigaabo dadkani qayb buu ku leeyahay, waax buu ku leeyahay marka laga tago deegaanka ballaadhan ee weyn. Laakiin degmada Ceerigaabo, Laasqoray, Ceel Afweyn iyo Badhan, soo intaa maaha. Geli calaayi xaal wuxuu la imanayaa laba degmo. Hoy, ila socda. Warsangeli laba degmuu la imanaya. Dee laba degmay keenayaan, inana afar degmaynu keenaynaa. Waa afar degmee, ma laba gobol baa markaa wax waa saas. Iyaduna waa xiiqitaan kale oo lagu xiiqayo, xiiqitaan kale oo lagu xiiqaya iyaduna meesha ku jirta. Taasaa iyaduna meesha ku jirto. Waxaa ka hadlaya qodobkan 50aad qaybtiisa lixaad, qodobka 49aad baan leeyahay. Waayahay, halkaa markay maraso Haddaynaan odhan karin waxaanu haynaa 91-kii khariiradii gobolka Sool oo ay Caynaba ku jirto, haddaynaan haynin mabaadii isu keenaysa reer Sanaag oo dhammaystiran oo cid walba leh, cid walba leh, oo Khaatumo ku midoobaya, tan aynaan hayn, shuruudduna ay taa ahayd, ninka raadinaya ile waan doonayaa Maakhir iyo waxaan se doonayaa Khaatumo dowlad goboleed baan ka dhigaya, ninkaas socdaalkiisu muxuu ku dhammaanayaa? Marka socdaalkaasi muxuu ku dhammaanayaa? De ilan laba gobol ma soo helaye. Socdaalkaas 2 sano markuu ku dhammaado, waxaa xigaysa soo dhowaada, waa soo weydeen, kala doorta Somaliland iyo Puntland kaad ku biir lahayde baa xaggaa laga dhahayaa. Innaga dhegteenna ku dhici maysa, madaxday ku dhacaysa. Kadibna waa layna sheelsheelinayaa say ii muuqato. Badankeennu waxaynu odhan doonnaa, war naga daayo, waa iska caadiya, Puntland aan aadni. Taasay u socotaa. Wakiil baynu ka nahay markaa ummad dhimatay, ummad naafa ah, ummad wax balba ku dhac baynu wakiil ka nahay. Taasina waa qodob. Waayahay, qodobka 50aad baan u tegayaa. Mabaadi'da federaalka ayuu ka hadlayaa. Mabaadi'da, maxaa federaal lagu yahay? Ba xeer kasta oo ay xukuumaddu haysato, wax kasta, wuxuu yidhi, wax kasta oo ay xukuumaddi leedahay ama haysato waa kalsoonida shacabkeeda. Dowladda Khaatumo ee hadda aan caawa ka hadlaynaa, kalsoonida shacabkeeda boqolkiiba wax ka badan 200 bay haysataa. Oy, caawa qof mucaaradi halkan ma fadhiyo, aniga iga bilaaba, oo diidan hogaaminta Firdhiya iyo qaabkii u socota. Laakiin waxaan diidannahay dhaqankan yaro adagay aad moodo in lagu wado baabax gadaashiisa ee ka imanaya xukuumaddii dhexe. Kalsooni shacab ma haysataa Khaatumo? Haa, way haysataa, 100% bay haysataa. Awood kasta waa in la siiyaa baa li hadda markaa xukuumaddaas si wax ku ool ah si ay ugu fuliso arrimaha hor yaalla. Waa in la siiyaa awood kasta oo xukuumaddaas shacabkeeda haysata. Ma la siiyey? Iyana su'aal baa ku jirta. Inay adeeg bixiso, ma ciidan baa, ma ammaan baa, waxaasoo dhan la kaabo oo dhaxo la siiyo. Waayahay, ja waa ka ugu weyn ee ugu culus, waa qodobka 50aad. Wuxuu yidhi, si uu u jiro dareenka midnimo qaran u jiro, deegaan kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsani waa inuu helaa adeegyo iyo waxqabad xukuumaddu ay siiso. Adeegyo iyo waxqabad. Marag baa tihiine kolley, ama haddaad doontaan dee dowladda xubnaheedii baad batiid, wasaaraddii baad ka tirsantihiine, adeeg dowladeed oo dowladda federaalka inaga soo gaaraa muddadaa sanadkii dheeraadka oo deegaankeenna ka baahay ma jiraa? Sidee buu u jiri karayaa markaa dareenka midnimo qaran? Dareenka midnimo qaran sidee u jiri karaya? Halkaa markaan marayo, warqaddii habeenkii dhawood soo baxday iyo mid ka horraysay waxaa lagu codsanayay Khaatumo in lagu casuumo shirka midnimo wadatashiga qaranka ee lagaga hadlaya amniga, qorshaynta, dhismaha dowlad goboleedyada. Way ka maqan tahay. Maxay kaga maqan tahay? Soo shuruuddan idiin sheegaya ma shuruuddaas wey, wax kale ma. Halkaa marka laga soo tago, qodoxa oo qodobka 50aad hoos imanaya, waxaa laga hadlayaa khayraadka dalka. Ayaan dhowna shidaalkaa soo baahay. Khayraadka dalka oo si cadaalada loo qaybsado. Kow, si cadaalada oo anigoo kala dowladda federaalka xuquuqdaydii aasaasiga ahayd, khayraadkayga sidee loo qaybsan karayaa marka? Ya xuquuqdii asaasigeed maba hayee ah inaan dowlad goboleed noqdo, inaan sida noqdo, shuruudaha caadigaah, khayraadka deegaankayga sidee qof kale oo aan ii ogolan waxaan ugu qaybsan karayaa marka? Caqligeenna ma gelisa? Taasina waa qodob ogaada. Waa yahay, qaybta labaad waa qaybta ugu dambaysa. Markaan ka imaado faallada saddexdaa qodob, ma jiraan baa la yidhi haddaba day maamul goboleedyo aan shuruudaha dastuurka ku yaalla buuxin ee ah laba gobol ugu yaraan. Ma jiraan? Haa, way jiraan. Waa kan, waa Galmudug. Maya, Xamari gabadda, waa Galmudug. Galmudug wey, waa gobolkii Galguduud oo keliya, gobolkii Galguduud oo keliya wey. Waayahay, Galmudug waa gobolkii Galguduud oo keliya. Haddana 8 sano Ayay dowlad goboleed tahay. Ugu dambayn, haddii xeerka degmooyinka la eego, Galguduud waa afar degmo. Day, afar degmana laba gobol ma aha sharci ahaan. Halkanna afar degmaa ka jira. Marka hadday tidhaahda Galguduud shan degmaanahay oo Galmudug ay tidhahda shan degmaan ahay oo waxaan ahay afartii hore iyo xaafadda Gaalkacyo, dee anna shan baan ahay, Sanaag baa shan ku ah, Ceerigaabaa shan ku ah. Shantu waa sidee? Afartaan idiin sheegay: Taleex, Xudun, Laascanood, Buuhoodle iyo Sanaag, Ceergaabo waa shan ka shan. Doodeennu waxay noqonaysaa maamul goboleed buuxa oo dhammaystiran bay noqonaysaa Khaatumo marka la eego dhismaha Galmudug. Waa sidaa sharcigu yahay. Haddii la leeyahay Galmudug gobol quray noqotay, dee ama Hirshabeelle gee, waa laba gobole, ama soo raaci. Arrin kale ugu dambeeyataan ka baxaya halkaas waxaa weeye, gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud marka loo eego, day shuruudda ah gobolku waa inuu yeeshaa xuduuddii kacaanka. Kacaanku wuxuu ka dhacay, marka gobolka Mudug la eego, Gaalkacyo, Jiriiban, Goldogob, Hobyo, Xaradheere. Hadda Mudug waxaa weeye Gaalkacyo, Jiriiban iyo Goldogob, Xaradheere iyo Hobyo. Aw waxaa lagu daray Galmudug si qabyaaladaysan waa loogu daray. Waxay ku jiraan xuduudda Galmudug. Meeshanna waxaa ku qoran xuduudka gobolku waa inuu noqdaa kii kacaanku ka dhacay. War waxaa weeye wax meesha ku qoran nimayo waa waxa. Waxaas haddaba waxaan u baahannahay, qodobkaygii ugu dambeeyeyna wey, waxaan u baahannahay inaan muujino dareen shacab oo akhlaaq ku salaysan oo ah inaan gefkan mar dambe laynoo celin, madaxdan aan loo celin. Dareenkaasi wuxuu noqonayaa dareen qalin ku salaysan iyo odhaah. Madashanna way badan doontaa haddii Alla ka dhigo. Intaasaan caawa raba inaan idinla wadaago. Sharciga ma waxaa loo jebinayaa? Eeg, ma waxaa loo jebinayaa ninkii markaa si hoose oo qabiilaysan loo eegayo baa loo jebinayaa masaasa? Mise arrintu marka la soo gabagabay waxaa maskiin baa miska la fuulo leh oo aniga waxaa layla eegtay arrintaa midnimo Soomaaliyeed, Soomaaliyana isku xidhaa, biriijkii midnimadaan ahay, waxaa ka bax biriijkii midnimada laisla gaadho midnimada. Marka muwaadin kastoo Soomaaliya ay waajib ku noqoto laba Raas Caseyr, Raas Kambooni baa anna waajib ku noqonaysa, markaas anna waajib ku noqonaysa. Inta kale mahmahdeennu waa maxay? Geel jira geela waa kala jira waana wada jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.